Mucaamalaadka dadka aad la dhaqmaysaana maaha dadka intaad deynta ka qaadato inaad deyntii soo celin weydo. Deyntii baad qaadatay, waad soo celin weyday. Hebelow deenkeen, deen baan yaa doonaya, deyntii waad soo celin weyday, sidii baad ku dhimatay. Horta janna is arki maysaan ilaa deynta lagaa bixiyo. Ilaa deynta lagaa bixiyo oo deyntii lagaa bixiyo, mucallaq baad ahaanaysaa. Haddii xataa lagu ahlu janno aad ahayd, waxaa la odhanayaa ilaa deyntaa laga bixiyo halkaa ha joogo oo yaanu janno gelin, mucallaq baad ahaanaysaa. Haye, oo deynta 100-ka shilin ma ku jirtaa? Aa, way ku jirtaa. 1000-ka shilinna ku jiraa. Qaar baa moodaya 1000-ka shilin inaanay deynta ku jirin. 2000 baa ku jira oo 500 baa ku jira. Waa deyn lagugu leeyahay, isxisaabi. Hadday caawa taadii noqoto ood geeriyooto, janno geli maysid. Waa deyntu khatar bay ku jirtaa. Waa inaad deynta iska bixisaa lagaa doonaya. Isxisaabi oo buug iyo qalin qaado oo waryaa wax kugu le dheh. Caawa hadday taadii noqoto ood geeriyooto, yaa wax kugu leh? Haddii ninkii deynta lagugu lahaa aad garan weydo meeluu joogaba, waad raadinaysaa, waad weyday ninkii meel alle meeluu jooga aad weyday, lacagtana isagaa kugu leh, waad u sadaqaynaysaa. Waxaad leedahay, Ilaahayow, ninkii deynta igu lahaa ma hayo, laakiin waan u sadaqeeyey, waa taas, waan u sadaqeeyey. Haddaad beri dambe is aragtaanna lacagta waad bixinaysaa, haddana waad siinaysaa ninkii, ama waad u sheegaysaa, waxaad leedahay, nin lacagtii baan kuu sadaqeeyey, haddaad doonaysana waan ku siinayaa, waad iga diyaar, waad u sadaqaysa. Markaa horta yaa u diyaara inuu deyntana iska bixiyo isna xisaabiyo? Aan mustacidiin mana Allah inoo fududeeyo. Waa inaad deynta iska bixiso, waa inaad xisaabtataa lagaa doonaya. Sidaasaad ku badbaadaysaa. Ninbaa nin deyn ka qaatay, wuxuu yidhi, deyn baan kaa doonayaa, deyntaysii. Markaasuu yidhi, markhaati keen. Ilaahay baa iga markhaatiye buu yidhi. Waayo kafiilkeen. Ilaahay baa iga kafiila, anigu cid kale ma haye, sida haddaad igu siinaysa iga sii, laakiin maalinta noocaasaan ballanno waan keenayaa deyntii aad igu lahayd. Sidiibuu ku siiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan mar haddaad Ilaahay markhaati ka dhigatay, waa taasoo hooyo la soco. Sidii buu deyntii ninka kaga qaatay. Maalintii ay ballameen ayuu is yidhi u gee deyntiisii. Dabeedna meeshii uu joogay iyo meeshii kale kii deynta ku lahaa uu joogay, doon baa loo kala raaci jiray. Doontii buu waayay maalintii, waqtigiina uu taagan yahay, ballantiina way taagantah, doontii uu soo raaci lahaana ma hayo. Wuu fikiray, wuxuu maxaad yeeshaa? Waqtigu wuu dhaafay, maanta hadduu kugu dhaafana waxaa tahay qof deyntii ninkii ballantii kaga baxay. Dabadeedna loox meeshan yaallay oo badda ag yaallay ayuu soo qaaday, lacagtiibuu ku riday, waraaqna wuu raaciyey: ku socota hebel, ku socota hebel, ka socota hebel, hebel hebelow, doontii baan waayey, lacagtii aad igu lahayd anigaasoo waa kuu soo diray. Ilaahayow, ninkii maalintii adaa iga markhaati ahaaye, deyntii ninkaasi igu lahaa Ilaahay iga gaarsiiy. Xawaalad looxa ka waran. Dabeedna baashii uu ku riday, looxii buu ku riday. Ninkii oo xagga kale joogo oo maalintaas soo doontay xaabaya wax ka soo doontay ayuubaa looxii soo qaaday oo meeshii buu ka soo xaafadiisii buu geysto, kala jabi buu isidhi, mise lacag baa ka soo daadatayba, lacag danaaniinaa ka soo daadatay. Waraaq baaba ku dhex arkay: ka socota hebel, ku socota hebel, xoolihii aan kugu lahaa aad igu lahayd deyntii, marka waa waayey meeshii, deyntiina maaragtay waad igu lahayd, sidaan kugu kale waan garan waayey, waan kuu soo dhiibay anigu. Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryay inay kuu timaado. Ninkii aad iyo aad buu u farxay, lacagtiisiina uu helay. Beri dambe ninkii is arkeen, ka warran buu yidhi. Way soo gaadhay buu yidhi. Yaa gaarsiiyey? Hadday waxa dhabkaa yihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala murugadaa uu murugooday baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga filnaaday. Marka waxa weeye, dayn haddaad qaadato waa inaad iska bixiso. Mucaamalada aad dadka la dhaqmayso, goobtaad ka shaqayso, waa inaad dhab ka sheegto. Ma aha shaqaalaan ahay, haddana waktigeygii aad waktiga aad meesha ku bixinaysay ma xalaashanayo, kaama soconayso. Waa inaad taa ilaalisaa lagaa doonaya. Naftaaduna waa ammaano, maalkaagu waa ammaano, waktigaagu waa ammaano. Intaba ammaanadaa Ilaahay ku saaray inaad ilaalisaa lagaa doonaya. Ammaanada cirka iyo dhulkaa diiday, bini aadankaa xambaaray.
Xambaaristaada xambaartay waxa lagaa doonayaa ammaanada aad xambaartay mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdo. Oo waktigaaga waxa ugu badan ee maalinta qiyaamaha xisaabtu ay ka dhacaysaa waa waktiga weyn. Ilaahay hortiisana laga dhaqaaqi maayo ilaa uu qofku afar su'aalood ka jawaabo. Amaam Allah ka dhaqaaqi maysid. Cidda ku weydiinaysaana waa Ilaahay. Nin reer miyaa rasuulka u yimi: "Yaa Rasuul Allah, maalinta qiyaamaha horta ciddayna xisaabinaysa ee wa-ayo?" Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahay baa ina xisaabinaya," buu yidhi Ilaahay. Markaasuu yidhi: "Mar hadduu Ilaahay ina xisaabinayo, Ilaahay waa kariim wey, oo aan qofna loo dhiibayn ama cid kale naloo wakiilinayn oo isagu ina xisaabinayo, waa rabbun kariim," buu yidhi. Waa allihii kariimka ahaa ee weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kariim, waa deeqsi Ilaahay, waa nagu filan yahay buu yidhi.